Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya aniga Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada dowladdu ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya oo booqday dekedaha kala duwan ee dalka Jabuuti. Ururka suxufiyiinta Somaliland oo Solja oo sheegay in sanadkan oo keliya Somaliland lagu xidhay 38 wariye. Iyo wasiirka warfaafinta Somaliland oo baaq u diray xarumaha warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ka howlgala Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar ku jooga dalka Jabuuti ayaa booqasho ku tegay dekedaha dalkaasi. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso ugu diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Jabuuti ayaa kormeero kala duwan ku tegay xarumaha dowladda, gaar ahaan xarunta isgaarsiinta ee dowladda Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa inta ay kormeerka ku jireen waxa ay booqdeen xarunta laga maamulo khadadka internetka ee marabadda iyo qeybaha kala duwan ee xaruntu ka kooban tahay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku ammaanay hay-adda iyo maamulkeeda horumarinta joogtada ah ee lagu wado isgaarsiinta dalka Jabuuti. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho ku tegey dekedaha kala duwan ee ku yaala dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu soo wareejiyey dekedaha kala duwan iyada oo la tusay qaybaha ay ka kooban yihiin iyo saldhigyada ay ka baxaan tareenada qaada badeecadaha ka soo dega dekedda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa kormeerkiisa ku wehelinayay mas-uuliyiin uu hogaaminayay oo ay ka mid yihiin xildhibaano, wasiiro, safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Jabuuti iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cali Cabdi Awaare. Cabdiqani Boos, SBC.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaaliga ee Soomaaliya Cabdilaahi Cali Caanood ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Aan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno howlgallo cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogagga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay fuliyeen shalay, xalay iyo maantay. Gobolka Galguduud waxaa shalay ka bilowday howlgallo xooggan oo maalmahan loo diyaar garoobayey, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada Danab iyo xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, ay la wareegeen deegaanadan, tuulooyinkan iyo degmooyinkan. Ciidanku muddo hal sac ka hore waxay la wareegeen deegaanka Wabxo oo ah magaalo weyn oo ballaaran oo ilaa xalay howlgalku ka socday oo miina baaris lagu waday cadowgana, laakiin marka hore bannaanka magaalada lagu soo jebiyey. Shalay xalay tusaqdii dhexe ciidanka iyo cutubyada hubaysan ee kacdoonka shacabka waxay la wareegeen tuulada la yidhaahdo Warxoolo oo isla iyaduna deegaankaasa. Shalay galabtii 5tii galabnimo waxay la wareegeen Wara Gebilleh, waa tuulo iyo deegaano iyo ceelal dadku aada u degan yahay. Shalayto duhurkii 2dii duhurnimo waxay la wareegeen Wala Dhuuma leh. Wara Dhuuma leh waa deegaano tuulo ah oo ceelbiyoodya leh oo dadku ay degan yihiin. Isla shalayna Ceel Gorof oo iyaduna tuulo yar ah ayay la wareegeen. Dhulkaas aan ii sheegayaa wuxuu u dhexeeyaa, wuxuu dhammaantiis waa gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu u dhexeeyaa Ceelbuur, Guriceel iyo tuulada Bukur ee ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan waa 250 kilomitir oo dhinac kasta ah, oo deegaan ballaaran oo tuulooyin, ceelalo, ceelal laga cabo, waro iyo dhuldaaqsimeedba leh.
Iyo beeraley dhulbeereed ah. Ciidanku howlgalkaas uu shalayto sameeyey wixii khasaare ah oo dambe dib baan kaga soo sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan inii soo horumarinay in guulahaas faraha badan la gaaray.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa sheegay in sanadkan oo keliya la xidhay 38 wariye. Agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay sanadkan oo keliya 38 wariye. Wuxuuna warkani ka sheegay munaasabad maanta lagu xusiiyey xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo sanad kastaba maalintan oo kale Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland laga xuso.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA haddaba waxa uu u taagan yahay ilaalinta iyo udoodista iyo kor u qaadidda xorriyadda hadalka iyo u diyaarinta saxafiyiinta Somaliland jawi ay ku soo bandhigi karaan howlahooda shaqo. Haddaba ururku waxa uu diiradda saaraa sidii uu suxufiyiintu u heli lahaayeen aqoon iyo xirfado ay ku shaqeeyaan, islamarkaana loo kobcin lahaa garaadkooda howlkarnimo. Warbaahintu kuma koobna keliya ka xog waranka siyaasadda, balse waxay sidoo kale diiradda saartaa arrimaha bini-aadantinimada. Sidaa daraaddeed ururku waxa uu qabsoomay inuu dhiso aqoonta in ka badan 80 wariye oo lagu tababaray ka xog waranka aafooyinka dabiiciga ah. Tababaradaasi oo ay ka faa'iidaysteen wariyayaal ka kala socday dhammaan dalka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ideelkeedba. Isla sanadkan ururku waxa uu tababaray in ka badan 60 wariye oo lagu tababaray awoodaha ama xirfadaha xog raadinta ee investigative skillska. Iyadoo oo laga duulayo mabaadi'da uu ururku u aasaasan yahay, waxaa sanadka 2022 ka qalin jebiyey Jaamacadda Hargeysa 38 wariye oo uu ururku u fidiyey fursadda waxbarasho, taas oo aan qabno in ay wax badan ka bedeli doonto aqoonta wariyayaasha dalka. Sanadka 2022 waxaa noo suuro gashay inaanu u helno fursad aqooneed oo scholarship ah ama deeq waxbarasho 50 wariye, kuwaas oo si bilaash ah ku dhigan doona waxbarashadooda heerka koowaad ee jaamacadaha dalka, taasoona aada uga mahad celinayno jaamacadaha nagala shaqeeyey deeqaha waxbarasho sida Jaamacadda Hargeysa, The Unity University iyo Maxadka Tababarka Shaqaalaha ee Civil Serviceka. Dhanka kale, SOLJA waxay ka qayb gashay shirar caalami ah oo lagu matalayay warbaahinta Somaliland, taasoo lagu gorfeynayay xorriyadda saxaafadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xorriyadda saxaafadda Somaliland. Tani waxay soo jiidatay indhaha ururo caalami ah, kuwaas oo saaxiib dhow la noqday ururka suxufiyiinta Somaliland, kalana shaqeeya xorriyadda hadalka iyo saxaafadda. Markaan u nimaadno dhinaca wariyaasha sanadkan la xidhay ee xadhigga dhacay 2022, waxa uu ururku diiwaangeliyey xadhigga 38 saxafi oo gobollada dalka oo dhan ka dhacay. Tirada ayaa ka dhigaysa xadhiggii ugu badnaa ee Somaliland ka dhacay dhowaanahan, iyadoo oo maalin qura 17 wariye xorriyaddooda laga qaaday. Wariyaasha la xidhay ayaan loo marin hanaanka sharciga waafaqsan. Ururku waxa uu ku guulaystay inuu difaaco, u doodo, islamarkaana xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Tirada wariyaasha ee kiiskooda maxkamadda gaadhay ayaa dhan lix wariye, taas oo aanu si toosa uga difaacnay eedaha loo soo haystay. Xadhigga lagula kaco wariyaasha ayaa kusoo badanaya Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo dhaawac iyo handaaqa ku noqotay sumcaddii Somaliland ee xorriyadda hadalka, khalkhal badanna ku abuurtay jawiga shaqo ee warbaahinta dalka. Ugu dambayn, anigoo ka faa'iidaysanaya xuskan, waxaanu ugu baaqaynaa hay-adaha ay khusayso in la meel mariyo lana ansixiyo wax ka beddelka xeerka saxaafadda Somaliland, kaasoonu ku kalsoonahay inuu xeerku xal waara u noqon karo gafafka ka dhanka ah warbaahinta Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda kala duwan ee kasoo qayb qaadatay xuska maalinta saxaafadda Somaliland iyo abaalmarinta Cawke, oo aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wabilahi towfiiq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa soo dhoweeyey war ka soo baxay beesha caalamka, kaasi oo la xidhiidha khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ragaadiyey.
Waxaanu doonaynay inaannu talo ururino, taladaasoo aynu kaga baxayno ama waxaynu yeelayno 13-ka Noofembar oo ku eg muddadii sharciga ahayd ee xukuumadda Muuse.
Inta maalmood oo hadhayna waa garanaysaa. Waxaan shalayto sidaa ka maqasheen warbaahinta, 14 safiir baa la soo hadlay Muuse. Waxay kala hadleen arrimaha doorashooyinka. Waxay kala hadleen in lagu soo noqdo xilligii komishinku gooyey. Waxay kala hadleen in laga heshiiyo sida doorashooyinka loo qabanayo, lana sameeyo roadmap. Waxay caddeeyeen oo uu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu ku soo noqdo timelinekii guddiga doorashooyinka qaranka. Wuxuu kaloo ay caddeeyeen beesha caalamku inuu diyaar u yahay inuu la kulmo axsaabta mucaaridka ah. Innagu marna maynaan diidin xal siyaasi ah, ergena maynaan diidin. Waanu soo dhowaynaynaa dadaalka iyo baaqa ay soo saareen beesha caalamku, laakiin waxaa laga rabaa Muuse inuu kaga dhabeeyo wixii uu ku yidhi ee uu ballan qaaday beesha caalamku markii la hadlayey. Innagu haddii xal la helayo, sidaynu sheegnay maalintii horeba, waxaynu nidhi waa in 13-ka ka hor la helaa xal siyaasi ah oo lagu garo doorashooyinka. Doorashooyinku iskuma jiraan, doorashada madaxtooyadaa soo horraysa. Qolada urradana waxaanu leenahay, markaannu doorashada madaxtooyada galno, diyaar baanu idiin lahay inaannu idinla tartanee, soo diyaargarooba. Somaliland waxaan u rajaynayaa guul, waxaana kaga tegayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga ee gobolka Daadmadheedh inay u diyaargarowdaan go'aan kasta oo xisbigu qaato 13-ka Noofembar kadib. Sow diyaar ma tihidin? Sow diyaar ma tihidin?
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in saxaafadda Somaliland ay waajib ku tahay inay qaataan liisamada ganacsiga, ciddii ka hor timaadana ay sharciga la tiigsan doonaan.
Maantana waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan iclaamiyo dhammaan nooc ay u tahay warbaahintu, nooc kasta oo ay warbaahintu tahay, waxaan ka codsanayaa inay qaataan laysanka lagu shaqaysto, inay qaataan laysanka lagu shaqaysto, iyo hay-adaha ku shaqada leba inay ka wada qaataan. Hadday tahay wasaaradda warfaafinta, hadday tahay wasaaradda ganacsiga iyo hadday tahay xeer ilaalinta, saddexdaa hay-adood ayaa shaqo ku leh. Waxay noqon doontaa mar dhow inaanu dee qofkii arrintaa ka hor yimaada in sharciga qaranka la waafajiyo. Cabashadeennuna waa badnaanaysaa. Qaar baa igu yidhi lacagta maadaa qaata, qaar baanu ku ganaxnay $10,000, qaar baanu 5,000 ku ganaxnay, qaar baanu ku ganaxnay. Intaa ma qaato anigu, shaqana kuma lihi. Qof kastaa GR buu soo qaataa, GR buu ku soo shubaa lacagta cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu tagaa, halkaasuu ku soo bixiyaa. Midaan anigu shaqo ku leeyahay ma tan aan leeyahay alla qaatana, midaan anigu shaqo ku leeyahay ma waa mid wasaaradda maaliyaddu qaadayso. Sharcigana saddexdaa waaxood baa bixiya ee dalka. Waxaynu uga gudbaynaa aan wada shaqayno. Haddaynu wax isu sheegno macnaheedu maaha inaynu isnecebnahay. Ehel baynu nahay, Walaalaynu nahay, wiil iyo adeerkiisaynu nahay, dal baynu nahay, qaran baynu nahay. Haddii aan law and orderku dalka aynan gacanta ku wada hayn, cid wax inoo qaban kartaa ma jirto iyo dalaynu noqonayno. Taariikhda Somalilandna dhibi waa ka buuxdaa in ku filan oo qofka muwaadinkii reer Somaliland uu ku qaato waayo aragnimo. Hargeysi way leedahay, Hargeysi dhib in ay ka xusuusato faylan, dil, dagaal, maamul la'aan iyo qaax. Hargeysi way leedahay waayo aragnimo ay tiraahdo war waxaasaa shalay jiraye maanta aan ka dayno. Ogowna qof kastaa inuu law and orderka dalka qayb buu ka yahay. Dowladnimadu waa leben, lebenkaa maalinba mid baa la dhisaa. Haddaad adigu maalinba mid la baxdo, dee kii ka sarreeyay wuu soo dumaya. Anigu runtii inta aan joogay meesha wasaaradda aan joogay, waxaan isleeyahay waad la saa'irta. Qaar badanna waxay igu leeyihiin waad gacan kulusha. Ilaa iyo hadda dhammaan waxa ku shaqeeya warbaahinta, YouTuber ha noqdo, Facebook ha noqdo, website ha noqdo, TV ha noqdo, ilaa iyo hadda inay sharciga dalka aqbalaan oo ay shuruucdii laysan qaataan ayaan ugu taagla. Xukuumadahan barar badan baa xadhigga miyaad ku soo dhufataan, miyaad u soo yare nin ganacsadaa oo shaqaysanaya oo Facebook ku shaqaysanaya oo YouTube ku shaqaysanaya oo website ku shaqaysanaya oo TV-gii ku shaqaysanaya oo aan cashuurtii ogolay in la ilaaliyo iyo inuu qaran noqdo iyo in dalku deganaado iyo inuu si hufan oo nabadgelyo ah uu u fushado oo ku helo lacagtaana wuu rabaa. Cashuurtii yarayd ee ku waajibtayna iyo sharciyadii dalkana ma rabo inuu qabto. 4 TV baan difaaca ganaaxay intaan anigu joogay. Qaar baa waxaan ku ganaaxnay reer hebelow imise hubaad soo kaxaysay, ilaah baan idinku dheer, reer hebel intaasuu keenaye, reer hebelow idinkuna intaasoo huba ma haysa, ma weriyanime? Idinkaan idin weydiiyo, dad waaweynba ummad wax garanaysaa tee, taasi ma weriyanimay noqonaysa? Idinku imise hubaad soo wadaan? Koore wuu xidhay oo wuu ganaxay. Dee waayahay, golaha wakiilada aan geyno ninaahno tuulo kastaa magacyadaynu geedadkaynu sheeganno ha lagu qoro shaashadda TV-ga aynu sharciya u samaysano nidhaahno geed iyo qansax iyo qura ma sii daynaa kaa? Bal ninka ku naasnaasiya baynu aragnay. Caqliga wixii wanaagsanna bini aadamku waa taageeraa, wixii khaldan ee ummadda kala geynayana inaynu meel uga soo jeensanno wey.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanadee gabagabo ahaa warkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idila socodsiinaya anigaa Warsamo Laacdheer. Warka warka xigeenta isuguman doona oo Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.